Xafladan oo daahfur u ahayd dhismaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, maamulka degmada Gaalkacyo, mas'uuliyiin ka socday hay'adaha CRD, FCA iyo ESA iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo ku nool. Suleymaan Cabdulaahi Xasan, guddoomiyaha guddiga farsamada golayaasha degmooyinka deegaanada Galmudug, ayaa bulshada reer Gaalkacyo ka codsaday fududeynta dhismaha golaha deegaanka Gaalkacyo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug safarkiisa uu ku maraa maamulka degmooyinka xurta ah, waxaa la rajaynayaa insha Allahu in laga daahfuro golaha deegaanka. Markii aan joognay 28-dii bisha Cadaado, wuxuu caddeeyey madaxweynuhu inay golaha deegaanka oo degmooyinka Galmudug oo dhan ay furan yihiin, halkaas la rabo in tartan lagu galo. Gaalkacyo meesha tartanaa ka furan. Waxaan rabnaa inaad tartankaas ka qayb gashiin. Waa ognaha tartanka uma liidatiin, laakiin inaad tartanka u hormartiin. Waxaa hadda lagu tartamayo waxa weeye golaha deegaanku. Dadkii halkan ka hadlaa sheegay, waxay leeyihiin muhiimad shacbiga, gaar ahaan dadka hoose, community-ga loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan. Dowladnimadu waxay ka bilaabataa dadka, dadkayna ku dhammaataa.
Cabdi Sheekh Doon Nageeye oo ku hadlayay afka hay'adaha CRD, FCA iyo ESA oo wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ka gacan siinaya dhismaha golayaasha deegaanka inta badan degmooyinka Galmudug ayaa sheegay inay ka go'an tahay fududeynta dhismaha golaha deegaanka Gaalkacyo.
Midda maanta deegaan walba laga bilaabayo ilaa inta laga gebagabaynayo ayadaa mas'uulka ah. Waxaan nahay dadka garbaha u ahaa oo kaalmeynaya wasaaradda iyo annagaba. Waxaan ka shaqaynaynaa dadka shacbiga Soomaaliyeed ee iskala maamulka in gacantooda lagu celiyo oo si saxa oo feera oo qof walba maslaxaddiisa uu ka dhex arkaayo, ayadoo tii guudo mujtamaca ay ku jirto, inaan si wadajir loo dhiso, layska kaalmaysto. Arrimaha gudaha la shaqaynaya inaad aragtaan oo aad ogaataan oo aad taabataan in hawsha meeshan ka dhacaysa ay noqoto mid si saxa loo wajahay, cidna aan lagu dulminayn, cidna aan lagu dhibaataynayn, cid walbana ay qaadan karto kaalinta ay leedahay oo wax loo dhan yahay oo laysla ogol yahay ay meeshan yimaadaan.
Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug, Cabdiwaayeel, ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay ka go'an tahay dhismaha golaha deegaanka degmooyinka Galmudug. Si gooniya waxa uu bulshada reer Gaalkacyo uga codsaday inay wasaaradda u fududeeyaan dhismaha golaha deegaanka Gaalkacyo.
Waxaan idinka codsanaynaa waxaa weeye oo idinku celinaynaa, mar badan idinku celinaynaa, inaad isu tanasushaan, inaad isu sabirtaan, inaydnaan annagana waktiga idnaan naga qaadin. Meelo badan baan rabnaa inaan marno. Waxaan rabnaa degmooyinka maanta xorta inaan u wada dhisno. Guddigan hadda idinla jooga keliya baana dhisaya deegaamadaasoo dhan. Waxaan rabnaa muddada ugu gaaban iyo sida ugu hufan inaad xubnahaas u qaybsataan oon u soo xushaan. Waan ognahay.
Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, magaalada Gaalkacyo.